Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shirweynaha toddobaadlaha ah ee ka qabsooma howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda toddobaadkan ku casuumay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka cadaaladda. Shirweynahan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Toddobaadkan ayaa si weyn waxaa loogu falanqeeyey howl maalmeedka shaqo ee dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasoo kale ahaa aasoo xareynta dakhliga, ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka, kor u qaadidda bilicda, kuwaasoo ay ka warbixiyeen agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee caasimadda.
Sidaynu ahaan jirnay iyo maanta halka maran runtii aad bay u kala duwan yihiin, oo hadday tahay capacity shirkadan kor qaadnay iyo monitoringkooda haddaynu dib u soo celinay, oo iminka 2 wiig meelaha inaga yar hakada, kaasoo isna qashinkan caadadaha iyo wixii laamiyada ku dhacay inaga yarin jiray. Waxyaalaha ugu waaweynaa markaa guulahan gaarnay kow capacity-go aan gaadiidka laga rabay aan gaarsiisan kiiska loogu dhamaystiro hawshaasi waa guul.
Sidoo kale waxaa warbixino lagaga dhageystay guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda. Shirkaasi markuu soo dhammaaday waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Sacad Cali Shire oo guddida fulinta dowladda hoose caasimadda ku bogaadiyey howlal maalmeedka shaqo ay dowladda hoose u hayso caasimadda Somaliland Hargeysa.
Mujtamaca Somaliland 25% baa mas-uul ka tihi. Waa mas-uuliyad culus runtii. Qof walbaba kursigaad fadhido intiina xildhibaanada shalayna mid baa fadhiyey, beritana mid baa kaaga dambeynaya. Adigu inta aad joogto baa la doonayaa maaragtay intii mas-uuliyadda wixii kaaga soo beegan inaad ka gudato, if iyo aakhirana ay noqoto mataqaanaa camal saalix oo mataqaanaa faa'iida kugu jirta iyo ixsaan weyn. Meelahan markaan tago waan yaro soo socod badanahay had iyo jeer. Markaan magaalahan ka degaba, khaasan caasimada, markiiba waxaa maskaxda kusoo dhacdo aan u kombeergalaya Hargeysa. Waxaan eegaa nadaafadooda iyo nidaamkooda iyo maamulkooda iyo markaasaan isbabardhigaa balada maxaa inaga dhiman, maxaa aynu kaynu marayna. Kolley baryahan dambe waxaad moodaa xagga nadaafadda runtii isbeddel wanaagsan baa ayaa ka muuqda magaalada. Mayna lama mid yihiin weli magaalooyinka kale, laakiin halkaa waxaan ka yara dareensanahay horumar xagga nadaafadda meelaha. Laakiin waxyaaba badan inooga dhiman waxa weeye, kow horta halku dadku maro, halkii dadka loogu talagalay pavement, iminka amba dhagax baa yaalla, amba maxaan idhahday garawaa baa ku beeran, amba sandaqad baa maxaa laga dhistay, meel la maraba maba jirtaba. Marka halkaas runtii waxay yara baahan tahay hoosweegid bay u baahan tahay. Waddooyinka waaba dadaasheenoo waxoogay waddooyinaa la sameeyey, laakiin dayactirka samayntii waxaa loo baahan dayactir in la raaciyo. Waxaa kaloo iyadana runtii magaalooyinka kale aan had iyo jeer ku arkayn, laakiin teena ay ku badan yihiin xoolaha, khaasatan riyaha. Subaxii markaad shaqadan soo tegayo kusoo socdo, waxaa kaa soo horbaxaya 10, 20, 30 riyo soo dareera, waa si reer miyigii oo kale. Miyigii iyo magaaladii baa iska keen galay. Marka taa laftigeeda runtii waxay noo baahanaysa inay magaaladu magaalo noqoto caasimada, waayo waa muraayadii. Caasimaddu waxay ka mid tahay wasaaradda dibadda. Hugaaguu kula barya tagaa baa la yidhi. Qofku markuu yimaado dibadda uu nooga yimaado, wuxuu inagu qiimeeyaa wuxuu arko. Iyagu dee shirkina ma yimaadaan oo saa idin qiimeyn maayaan, laakiin waxay ishooda aragtay inagu qiimeynayaan. Marka aad iyo aad baa loo baahan yahay runtii in lagu dadaalo oo dadaalkaa wadaan halkaa kasii wadaan sidii ay magaaladu u noqon lahayd caasimad bilcil oo caasimadaha kale u dhigantoo lagu farxo, oo dadka ajanabi markay noo yimaadaan yidhahdaan waa nimankan waa u qalmaan ictiraaf, nimanka caasimadda saa u galay iyadoo cido caabo weliba ictiraaf bay u qalmaan. Anu intaas baan idinkula dardaarmay. Aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Axmed Faarax Cadare oo dowladda hoose ku bogaadiyey waxqabadka ay muujisay.
Waxqabad la taaban karo waan ku taageersan intaa wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Accountability iyo transparency waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee wasaaradda imika cadaaladda ay ka mas-uul tahay, check and balance-ka, qaabka saraaxiga ah ee runta ah ee ka turjumaysa marka soo fadhidaan. Horta taa waan ku hambalyeynaya, waan kala qabaa wasiirka. Ta labaad, ficil raacintuun baad moodaa inaad daba socotaan iminka. Waxaad moodaa isbeddelkii inuu muuqdo. Kol haddii xisaabta ku yimaado wax raaca, marka waa hubintii actionka inuu dhacay. Taasu maan jecelahay in codka sii saartaan.
Meel aad u wanaagsan baa runtii marinaysaan. Waxyaaba badan oo runtii shirkiinan sabta markaa heshaan gole wasiir ahaan uga baahan nahay xog oo aan anagu qudheeda ku tallaabo qaadano, maanta ay ka mid tahay tan maanta dee aydan qabateen oo dee aan u baahanay inaan tallaabo rudeedu ka qaadno. Waxaa jira shirarka caynkaas oo kale aanu kusoo talin lahaa xogta qaybaha arrimaha guud ee amniga iyo cadaaladda ka khuseeya inaydun runtii aanu helno Khamiista oo kale, anagu ka hor aanu helno, si markaanu golihii wasiiradana uga baqaadno una dhiirigelino qabadka, ilaan dowlad isku dowlad baynu nahay oo dowladda hoose dowlad dhexe kala maaran maysa. Marka waxaan runtii ku hambalinaya maanta shirka qiimaha badan leh, aad iyo aad baan ku hambalinayna, marka mahadsantihi.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo wasiirada uga mahadceliyey kulankan ay kala soo qayb galeen dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu adoo markaad qorsheynta joogtayna nagala shaqeeyey mashruucan World Bank, iminkana inaad dowladda hoose aada ugu sii hayn doonto niyadda oo maanta saad noo aragtay kabacdi aad hawsha aad dowladda hoose xoog usii xasuusan doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baad umahadsanta. Wayna sharaf bay noo tahay in wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladdu nagala soo qayb galaan. Wasiir, waanu dadaalaynaa, waxaa nagu yar dhaqaalihii lagu shaqaynayey. Markastana markaad baxdo adigaa dowladda u ah afhayeen u ah, haddii ay noqoto international communitygii laga kulmeeyey, hadday noqoto dowladihii. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu adoo markaad qorsheynta joogtayna nagala shaqeeyey mashruucan World Bank, iminkana inaad dowladda hoose aada ugu sii hayn doonto niyadda oo maanta saad noo aragtay kabacdi aad hawsha aad dowladda hoose xoog usii xasuusan doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baad umahadsantihin, aad baad umahadsantihin.